Runtii hadal badan isuma taagin, laakiin waxaan rabaa inaan ku kordhiyo codkayga mahadcelinta guddiga dhaqaalaha oo inoo sameeyey madashii toddobaad ee siyaasadda dhaqaalaha oo lagu soo bandhigi doono labada maalmood ee soo socda, maanta kow ka tahay daraasado 10 gaadhaya oo ka hadli doona dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Saa ogtihiin, waddankeenu wuxuu leeyahay, Ilaahay ku manaystay, kheyraad badan oo aynu had iyo goor ka hadalno, hadday tahay waxaa dhulka dushiisa saaran ama dhulbeereedka ama badda weyn ee dherarka badan ama waxa dhulka hoostiisa ku jira ama dadka da-da yar oo ah resourceka ugu qaalisan aan haysano oo tirada badan. Waxa aynu mar walba soo hadal qaadno, adduunkuna inagu majeerto. Waxaan u baahanay inaan ka faa'iidaysano oo loo rogo in ay dadkeenuna fakriga kaga baxaan, horumarna ku sameyno. Si taa loo helo, waxaa loo baahan yahay daraasado cilmi ah oo haga go'aanada aynu qaadanayno, haddaynu nahay, hadday yihiin madaxda dalka iyo ganacsatada iyo dhammaanteen, in uu jiro daraasado xaqiiqada ku salaysan oo dariiqa saxa inoo roga. Taasina waxay keenaysaa inuu markaa dhasho waxaan loo yaqaan transformationka, oo dalkeenu ka baxo caqabadda uu ku jiro ee dhaqaale oo u guuro waddan horumarsan. Furaha ugu weyn waa in la helo maalgelin guda iyo dibadba ka timaada, laakiin maalgelintu waxay u baahan tahay waxyaabo badan intaanay iman ama la raadin. Waxaa ugu horreeya amni. Haddaa amniga dowladdu shaqay ka wadaa, dhammaanteen aynaan kala shaqayn oo amni sugan la helin, way adkaanaysaa in maalgashi la sameeyo heerka aynu doonaynaa. Waxaa kaloo loo baahanayaa oo mar walba ay tahay in maskaxda ku hayno xasilooni xagga siyaasadda ah, oo uu noqdo waddan xasiloon oo cid walba kusoo hirato, cid walibana hantideeda ku aaminto. Waxaa inoo dheer inaynu markaa labadaa la helo in iyaduna ay barbar socoto enablerska ama waxa la yidhaaho bay-ad u saaxiiba maalgashigii iyo ganacsigii, oo xeerarkii leh, shuruucdii leh, wixii ilaalinayay leh, cadaaladii leh, nooc walba leh, si dadku ugu aaminaan maalgashigooda. Haddii intaa la helo, si aada u fudud ayuu dhaqaalaheenu u kobci karaa, dadku fakriga uga bixi karaa, shaqo abuur u dhalan karaa, dowladdu dakhli badan u heli kartaa oo cashuuro iyo wax lamida, dabeedna adeeg u bixin kartaa dadku u baahan yahay, oo hadday mid caafimaad tahay, mid waxbarasho, oo dadkaa wax la barayna iyana ay sii kordhiyaan markaa kobcii dhaqaale oo ay noqdaan wixii sahlayay. Doodaha waxaan la sugaynaa insha Allahu marka ay furmaan, oo 10 daraasadood ama 10 waraaqadood baa halka lagu soo bandhigi doonaa oo cilmi ku salaysan. Kuwaas sector waliba uu ka qeyb qaadan doono, bangiga dhexe iyo dhammaan financial sectorka uu isagu mas'uul ka yahay ama door ku leeyahay waa qeyb bay ka yihiin. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad si active uga qeyb qaadataan munaaqashooyinka iyo doodaha. Haddii Alla idmo, bangi dhexe ahaana diyaar baan u nahay inaan qeybteeda ka geysano.